الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 21aad ayaan soo gaarnay, baabu safari. Wuxuu u baabaystay mualifkeena casharkeena baabu safar, safarka ayuu u baab yahay, safarka la aado ama qofka muslimka inuu safro, safar uu aado. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: asafaru, safarka, safarta la aado, qicatun, waa gobol oo min alcadaabi, cadaabka ka ahaaday. Safarta la aado waa qeyb cadaab ka mid ah. Yamnacu, wuu ka reebayaa, axadakum, midkiina, nawmahu, hurdadiisa ayuu ka reebayaa. Qofku markuu musaafir yahay si fiican uma hurdo. Wa tacaamuhu, iyo cunadiisa ayuu ka reebayaa. Fa idaa qadaa, markuu guto uu dhammaysto midkiina, nahmatahu, dantiisa iyo xaajadiisa iyo sababtu u safray markuu soo dhammaysto, ha oo min wejhi, wejigiisa uu ka leexiy uu soo dhammaysto, falyucajil, ha u degdego, ilaa ahlihi, ehelkiisa ha u degdego. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: asafar, safarka, qicatu min alcadaab, waa qeyb cadaabka ka mid ah. Cadaab waxaa loola jeeda hadda laga moodo cadaabka jahanamo qeyb laga soo qaaday laga moodo, laakiin qeyb cadaabka ka mid ah waxaa laga wadaa min alalami watacab ayaa laga wadaa, daalka iyo maxaa la dhihi jiray, yani qofka inuu daalo, inuusan raaxa haysanin. Yani qofkan markuu safar uu aadayo oo safar uu galayo, kow horta wuu daalayaa, tacab iyo mashaqo, sidoo kale xanuun wuu la kulmaya, lugaha inuu xanuunaan, jirka inuu xanuuno, madaxa inuu xanuuno, xanuun inuu la kulmo. Yani marka safarka qofkan uu safraayo waa xanuun, waa qeyb cadaab ka mid ah oo xanuun ayuu la kulmay iyo tacab iyo mashaqo. Safarka hadda aan gelaynay, safarka hore aan la gali jirin, sidoo kale way kala duwan yihiin. Safartii hore waa la lugeyn jiray xilliga nabiga sal Allahu alayhi wasalam, way lugeyn jireen, ama farda ay qaadi jireen, ama geela ama dameera, wixii lamid ah lagu safri jiray, ama waa la lugeyn jiray. Qofka markuu lugeynayo masaafo dheer ayuu goonaya, sida inuu Maka ka tago Madiina uu aado. Madiina Maka markuu waxa bil oo kale qofku u soconaya haddii lug ay tahay, bil oo kale ama ka badan baa laga yaabaa inuu u socdo. Marka qofkii wuxuu tagaya isagoo daalay, mashaqo la kulmay, xanuun la kulmay, wax walba la kulmay. Waa qeyb cadaab ka mid ah marka oo la kulmay. Nabiga intaas kadib wuxuu dhahay: yamnacu axadakum nawmahu wa tacaamahu, midkiin wuxuu u diidayaa safarka markuu galo cunadiisa. Qofka sifan wax uma cunteyn karo, ama waxaa laga yaabaa inuu cuno waayo, cuno uusan helin. Qofka gurigiis markuu joogay cuno fiican ayuu cuni jiray, raaxa ayuu ku cuni jiray, laakiin markuu safro cuno la-aan inay ku dhacdaa laga yaabaa, amaba cuno fiican inuusan cunin, ama siduu rabo inuusan u cunteyn. Nawmahu iyo wa tacaamahu, hurdadiisa iyo cunadiisa. Hurdadan gurigaa markaa joogto si fiican u seexataa, laakiin markaa safar tahay waxaa laga yaabaa si aan la rabo inaad u seexan oo hurdo goosgoos oo dhib badan inaad seexato. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay: fa idaa qadaa nahmatahu min wajhi, yani midkiin markuu dantii uu lahaa oo sababta u safray wejigiisa uu ka leexsiyay uu guto, sooma, falyucajil ilaa ahli, ehelkiisa u degdego, ehelkiisa u laabto oo reerkiisa caruurta uu kasoo tagay dayacan, reerkii uu kasoo tagay dayacan, dadkiisa u baahan, asaga dhibaatay mashaqo ayuu ku jiraa. Marka naftiisa raaxa ma haysato. Sidoo kalena dareen ku joog waaye, yani qofku markuu magaalo uusan lahayn, uusan deganin, uu u safro, dareen uu ku joogaa inta badan. Marka reerkiisa u degdego waaye, markii uu dhameysto wixiis inuu iska sii joogo lama rabo. Xadiidkeena 83aad, can Cabdillaahi ibni Cumara radia Allahu canhuma can nabiy sal Allahu alay wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: low yaclamu annaasu, low yaclamu, hadduu ogaan lahay, annaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fil waxdati, kelinimada, qofka keligiisa inuu socdo, maa aclamu, intaan ogahay, maa saara, muusan socdeen, raakibu, maa saara raakibu, mid wax saaran muusan socdeen, bileylin, habeenkii, waxdahu, keligiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: low yaclamu nnaasu maa fil waxdati, dadka hadday ogaan lahaayeen waxaa ku jiro kelinimada, maa caalam, intaa ogahay, yacni qofka keligiis inuu safro, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, qofka keligiis inuu safro. Qofka habeenkii wuu baxayaa, keligiis ayuu safar galayaa, ama gaari haweto ama wax waraa haweto.
Qofka hadduu keligiis habeenka uu bax, uu safar, gaariga ka halaabi karo, waxbaa ku dhici karo, balaayaa soo weerar karta, wax uu xanuunsan karaa. Waxaa la doonayaa marka qofka wehel inuu wato, xitaa hadduu gaari uu wato ama wax kale uu wato, inuu keligiisa baxa lama ogolo. Waa inuu qof uu la socdaa oo hadday waxa ku dhacaan iscaawiyaan, isweheshadaan, isgarab qabtaan, yacni ayaa la doonayaa. Marka nabigeena wuxuu leeyahay: low yaclamu nnaasu, hadday dadka ogaan lahaayaan kelinimada, yani intaan ogahay, yani dhibaatada mashaqada ka dhalan karto, maa saara raakibun bileylin waxdahu, yani qof gaadiid saaran ama wax saaran muusan safreen bileyli habeenkii waxdahu keligiisa muusan socdeen oo qof uu raadsan lahaa, sababtoo ah naftiisa ku jirto, badbaadadiisa ku jirto, wanaagsa ku jiro wey. Xadiidkeena 84aad, can Abi Muusa Alashcariy radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkeena wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: idaa marida, hadduu xanuunsado, alcabdu adoonka, aw saafara ama safar uu galo, adoonka hadduu xanuunsado ama uu safro, kutiba waa loo qorayaa lahu asaga mithlu maa shay mid la mid ayaa loo qorayaa kaana uu ahaa yacmalu mid sameeyo muqiiman xilligu uu gurigiisa uu joogay, saxiixan oo haddana uu caafimaad uu qabay, camalka uu sameyn jiray, wanaag uu sameyn jiray ayaa loo qorayaa hadduu safro ama uu xanuunsado. Nabigeena xadiidkan wuxuu leeyahy sal Allahu alayhi wasalam, qofka muslimka ah markuu xanuunsado, qof baa wuu salaad badnaa, wuu soom badnaa, wuu xajin jiray, yacni acmaal wanaagsan ayuu ku dadaali jiray, ama waxbuu sadaqaysan jiray, qofkan camal wanaagsan ayuu ku dadaali jiray. Qofkii markuu xanuunsadayba xanuun ayaa ku dhacay. Waxaa laga yaaba qofka hadduu xanuunsado inuusan soomi karin, inuusan salaad tukan karin, inuusan yacni waxyaala wanaag kale uu ka caajiso maadaama xanuun uu hay, sariir uu jiifo. Ama waxaa laga yaaba qofka inuu safar aado oo safar uu aadaba, safarta hadduu aadona wixii uu sameyn jiray inuusan sameyn karin ayaa laga yaaba, oo markaas ay dhib ay u keento ama inuusan haleelin. Ilaahi subxaanahu watacaala naxariistiisa addoonkaas xanuunsan oo sariirtiis jiifo ama addoonka kale oo safray oo safar aaday, camalka uu qaban jiray markuu gurigiis uu joogay ama markuu caafimaad uu qabo, camalka uu qaban jiray Ilaahay wuu u qorayaa, thawaabkiisa loo qoraya, lagama goynayo. Waxaana xadiidkii u daliilta xadiidka ku tusanaya, yani tacaraf ila Allahi fi rikhaa yacrifka fi shida. Ilaahay markaad barwaaqaysan tahay garo oo cibaadada ku dadaal, wanaag ku dadaal. Markaad yani xaalad dhib badan markay ay kusoo haleesho oo waxay kaa halaabaan oo waxay kaa khaldamaan, Ilaahay wuu ku hagaajinaya, markaas wuu ku garanaya. Intaad dhalinyaro aad tahay, caafimaad aad qabto, wanaagii camalka wanaagsan ku dadaal, kheyrka inaad faafis ku dadaal. Markaad da aad gaarto oo camal wanaagsan, camal acmaash wanaagsan badana aad ka caajisto, aadan sameyn karin, aadan kari karin, Ilaahi subxaanahu watacaala thawaabkaada ajirkaa wuu kuu qoraya, lagaama goynayo, waa lagu siinaya, waa uu ku soconaya. Marka nabigeen wuxuu leeyahy: idaa marida, hadduu xanuunsado, alcabdu adoonka, aw saafara ama uu safro, kutiba waa loo qoraya lahu asiga mithlu maa shay mid la mid ah kaana uu ahaa yacmalu mid sameeyo muqiiman xilliga uu joogay oo gurigiis uu joogay, muqiim uu ahaa, yani hayru musaafir oo musaafir uusan ahayn, saxiixan haddana oo caafimaad uu qabay oo yani hayru mariida intuusan xanuunsan. Yani hadda uu xanuunsan yahay sooma, hadda uu xanuunsan yahay laakiin caafimaad uu qabo, caafimaadka markuu qabo wanaag uu sameyn jiray. Hadda hadduu xanuunsado wanaagas weli waa loo qoray hadduu ka caajisata, hadduusan sameyn xitaa. Xadiidkeena 85aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: kaana rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam yajmacu mid kulmiyo bayna salaati aduhri waalcasr, salaada duhur iyo salaada casr wuu kulmin jiray, isku dari jiray. Idaa kaana markuu yahay calaa dahri sayrin, socod markuu ku jiro, yani markuu safar yahay oo safar uu ku jiro wuu kulmin jiray. Wayajmacu sidoo kale wuu kulmin jiray bayna almaqribi, salaada maqrib, walcishaa iyo cishana wuu kulmin jiray sidoo kale. Calaa dahri sayr waxaa loola jeedaa ay musaafir, markuu musaafiran, markuu musaafir uu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nebiga wuxuu kulmin jiray salaadaha duhurka iyo casarka. Qasran waa loo ogolaya qofka inuu gaabiyo salaada duhur markuu tukanayo, inuu casar uu la tukado oo salaada casar inuu soo raro, salaada duhur waqtigeeda uu keeno, amaba salaada duhur inuu qaado, salaada casar uu ugeeyo, labadaba loo ogol yahay. Sidoo kale waxaa loo ogolyahay qasr inuu gaabiyo, inuu laba laba rakac uu tukado. Salaada duhur meesha afar uu tukanayo inuu laba rakac uu tukado, salaada casarna meesha afar rakac uu tukanayo laba inuu tukado.
Taasna waa loo ogol yahay. Haddana waa markuu qofku musaafir iyo safar uu ku jiro. Haddana waa yajmac, wuu kulmin jiray, bayna almaqrib walcishaa, salaada maqrib iyo salaada cisha nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuu kulmin jiray, inuu isku keeno. Salaada cishana wuu gaabanaya, laba rakac ayuu ka dhigaya. Marka waana la kulmin karaa oo maqrib intuu soo qaado ayuu cisho u geen karaa, ama cisho intuu soo qaado ayuu xilliga maqrib uu tukan karaa, uu isku jamcinaya. Labada waa la ogolyahay. Xadiidkeena 86aad, can Cabdillaahi ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, saama, wuu soomay, rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, fi safari, markuu safar uu ku jiray, safar dhexdiisana wuu ku soomay nabiga. Wa aftara, sidoo kale wuu afuray, asagoo safar ku jiran wuu soomay, asagoo safar ku jira nabigu iska afuray. Faman shaa, markii qofkii doono, saama, wuu soomaya, waman shaa, qofkii doonan, aftara, wuu afuraya. Alamru waasic waay, arrinka marka wuu ballaaran yahay oo wax dhiba ma lahan. Qofka haddii safar uu galo, safartaasi waa la kala qaadaya. Hadduu qofkan safarka safar dhib badan uu yahay, safarta hadduu yahay safar dhib badan uu yahay oo adoonkan naftiisa dhibaato ay soo gaarayso oo xalis uu galayo inuu dhinto ama inuu wax soo gaaraan laga yaabo, markaas inuu afuraa waajib ay ku tahay, sababtoo naftaasaa la badbaadinaya. Ama hadduu safarka safar iska raaxa yahay, hadduu soomo iyo hadduu afuro markaas labadaba u banaan tahay. Safar raaxa inuu iska yahay oo aan dhib badneynba, sidii maanta oo kale intaad diyaaro ka raacaysaa wadanaad aadeysaa, waxaa laga yaaba diyaaradii inay ku wado iyo waqti badan inay ku wado, aadan cunto cunin baa laga yaaba, ama aadan u baahanba oo aad iska kiita iska yani maasha Allah aad tahay, dhibaato iyo oon iyo xalaad uusan ku qabanin ama gaajo aysan ku qabanin. Haddaad doonto marka waa soomi kartaa, haddaad doonto waa afuri kartaa, khiyaarkaada iska leh. Ama hadduu soonka dhib uu kaa soo gaarayo oo naftaada dhibaato ay soo gaarayso, markaasi waad afuraysaa. Marka saama, wuu soomay, rasuulullahi sala allahu alay wasalam, fi safari, safartan wuu ku soomay asagoo safar ah. Wa aftara, sidoo kale wuu afuray, asagoo safar ah wuu afuray, asagoo safarahna wuu soomay. Yacni laba safar buu galay nabiga. Safarka markuu galayna wuu afuray, safar kalena markuu galayna wuu iska soomay. Faman shaa, qofkii doono, saama, wuu soomayaa qofkii doono, waman shaa, qofkii doonan, aftara, wuu afurayaa. Casharkeen meesha ku egyahay, wabillahi towfiiq.